Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa anigu waa Xuseen Cabdi. Channelka waa channelkiini. Fadlan subscribe, like, share. Afkaartiina xagga hoosead kusoo qori kartaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa gobolka waqooyiga Soomaaliya. Hase ahaatee, nin la yidhaahdo Taani oo shalay khudbad u jeediyey dadka magaalada Hargeysa degan, gobolka waqooyi galbeed bay ileen caasimad u tahay. Tusaalayaal ama tusaalo waxaan ka soo qaadayaa, Taani waa nin beesha SNM ku aftirsada. Nimanka kale askartee dhabarkiisa dambe taagnaana dee waa niman ku aftirsada beesha SNM. Dee waxyaalo badan buu ka sheekeeyey oo halkan aan lagu soo koobi karin, laakiin inta muhiimadaynu ka hadli doonnaa, inta muhiimadda ah ayaynu ka hadli doonnaa. Gaadiidkan iyo waxaas waa saleelo, laakiin waxaynu ka hadlaa waxa inta yare muhiimadda ahee nuxurkana ah ayaynu ka hadlaynaa. Waa in hadalkiisii la falanqeeyaa, laannu waa SNM. Wuxuu soo hadal qaaday meel xera ee laga dhisay SNM ee ka dhistay Burco. Wuxuu yidhi mujaahid hebel baan ugu magac darnay. Bal u fiirsada haddaba, mujaahidiintu way iska badan yihiin, waa mujaahidiintu way iska soconayaan. Yaa cidda gaal aheedee lala jihaadaan gara waayo. Dee hadalladiis waxaa kalaa ka mid ahaa inuu SNM ee waddanka xuraysay oo rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Horta Maxamed Siyaad Barre heerkoo Soomaali gaarsiiy waa la wada ogyahay. Burco iyo Hargeysana SNM kama aysa xurayn ciidamadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maalintuu ka baxay Siyaad Barre magaalada Muqdisho, ilaa Muqdishadu laftirkeedba ilaa Siyaad Barre USC kama aysa eryin. Dad ba waxay ku sheekeeyaan Jenaraal Caydiid baa ka eriyey. May, shacabka reer Muqdisho ayaa ku kacay. Maantana SNM waxay sheeganaysaa inay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxama raaximiine, in ayaga ay ka eryeen gobollada waqooyi. Tusaalo, maalintuu Siyaad Barre ka baxay magaalada Muqdisho, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Burco iyo Hargeysa way taagnaayeenoo way joogeen, oo Booramay joogeen, oo Laascaanood bay joogeen. Markaasoo asagana dadka wuxuu kaga sheekeen annaga ayaan ka saarnay magaalooyinka. Ama nin kastoo SNM ah, 60 jir ilaa 2 jir, Soomaalidana markhaati bay ka tahay. Sababtay Soomaalida markhaati ku tahay waxa weeyaan taariikhdu isma iyadaa isqorta, lamana baabi'i karo. Maalintuu Siyaad Barre ka baxay magaalada Muqdisho, Boorama, Hargeysa, Burco, Laascaanood intaba waxaa ku sugnaa ciidamadii dowladdii kacaanka oo Maxamed Siyaad Barre madaxda u ahaa. Hase ahaatee meelo badan buu soo sheeguu leeyahay waxbaa laga dhisay, waxbaa laga sameeyey. Weli miyuu soo hadal qaaday gobolka Awdal? Keliya Gawriya Col buu ka soo hadal qaado 93-kii ahayd. Waa markii Cigaal lagu doortay magaalada Boorama. Meelo yar baa tusaale yar naga siina haddaba. Wuxuu yidhi 500 oo ciidan baa laysku keenay sida loo aas-aaso ciidamada. 500 oo ciidan ayaa la aas-aasay, waxaana lagu saleeyey buu yidhi siday golaha guurtida ay u kala badan yihiin ayaa ciidamada lagu saleeyey. Waayo golaha guurtida ayagaa ku badan SNM, SNM ayaa ku badan. Maxaa soo haray? Golaha wakiiladana SNM baa ku badan. Waayo SNM oo keliya dhowr iyo konton bay ku leedahay. Haddaanan qaldanayn dee waxay ku leeyihiin 52, xataa 50 bay iska dhe, 32-na waxa weya dadka cirifyada weeyaan. Marka meel kastaba dee ayagaa ku badan. Ciidamadaa kuu soo haray.
Waa gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa caasimaddu ah, Togdheer. U fiirsada hadda, Sool iyo Sanaag, oo weliba Sanaag kala baroo bar ee Puntland ka tirsan tahay, Soolna sidoo kale. Dadka ka soo wada jeeday halkaa ee ciidamada ku jira dee 92% hadde waa SNM. In yar baa inii sheegi markaa, ciidamada ayagaa ku badan, xukuumadda ayagaa ku badan, golaha gurtida ayagaa ku badan, golaha wakiilada ayagaa ku badan, xukuumadda wasiirada eega ah waa ayaga 85%. Markaase waxay la soo istaagaan iminka, annagaa ma garanaysaaye Somaliland waa la wada leeyahay, lama wada laha. Raaligelin miyay ka bixiyeen xasuuqii ay u geysteen shacabkii reer Boorame maatada ahaa? Jawaabtu waa may. Laakiin reer Awdal baa taana ka jiifa. Meel kastaynu galaynaa maanta. Ma marka ay leeyihiin Somaliland waa nin weyn wuxuu ku khudbadaynayaa Somaliland ciidamo ayay lahayd, tayadoodaba ha yaraatee 1960kii ciidamadaasu xaggay joogeen? Ilaa Somaliland beesha dhexoo keliya ma aha ama gobolka Waqooyi Galbeed. Somalilandna waa dhulkii Soomaalida, laakiin ayaga beesha SNM baa waxay isku haysataa Somalilandtaba la sheegaba inay ayagu yihiin. Meel yar baa inaga siin markaa. Nin walbana waxay yidhahdaa waa mujaahid. Nin walba waxay yidhahdaa waa mujaahid. War cidda gaalada aheedee lala dagaalamayo ayo Siyaad Barre muruqooda kuma aysa saarin, maskaxdooda kuma aysa saarin. Caasimaddii markuu ka baxana ciidamadii Boorama joogay iyo ma garanaysaa Hargeysa iyo Burco ayaga iskood iskaga dareeray oo magaaladii Hargeysa iyo Burco oo hahaawanaysa ayay yimaadeen. Caradii ay ka qaadeenna raggii SNMta hogaaminaya go'aan waxay ku qaateen inay magaalada Boorama ee caasimaddu ah gobolka Awdal ay weerar ku qaadaan ee halkaa ay ku laayaan dumarkii carruurta. Waana 4ta bisha, waa berri toole. Markayaa waxaan leeyahay yaani laga sheekeen Siyaad Barre annagaa erinay. Wax alla waxay eriyeen Siyaad Barre ma jirto. Burco iyo Hargeyso hahaawanaysa aan ciidan joogin ayay habeen madow soo galeen. Cara waa kaasee ninkii beeni kara. Taariikh sax baynu haynaa, laakiin waxay ku faanaan Siyaad Barre ayaynu erinay. Waa been. Wax alla waxay eriyeen oo Ilaahay abuurtay ma jirto. SNMta duurka iyo buurahay ku jireen. Markuu waddanka bilaa dowlad noqdana haddee nin walba deegaankiisiibuu u cararay. Maantana dadka waxay kaga sheekeeyaan ay ku cabsigeliyaan dadka la degan Siyaad Barre rajiim ahaayo dowlad ballaaran ahaa ayaa weerar nagu soo qaato, dabadeedna waan erinay. Xaggee ka eriyeen? Waa beentood weyaan. Marka waxaa leeyahay taaniyow dee dadka waxaasa kaga sheekeen. Shalay baxaad ahayd ninkii lahaa dadka ka soo jeeda gobolka Sanaag, Baran iyo ma garanaysaaye meesha kale la yidhaahdo Laasqoray iyo Hadaaftimo culays bay nagu hayan, hanaga tagaan, qarashkooda nagu batay. Shalay adigaa lahaa, maantana waxaasaad ku hadlaysaa. War dadku bilaa maskax ma aha, maskax bay leeyihiin. SNM siday u xisaabtamayso ayay dadkan u xisaabtamayaan. Doorashadii buu soo hadal qaaday iyo diiwaangelinta. Cadaalad dara bay ahayd. SNM baa ku shubatay. Doorashaduna haddee gobolka Awdal inay ka dhacdo waa mid xaaraan ah. Dabcan laga yaabay dad reer Awdala inay taageersan yihiin, laakiin waxaan leeyahay reer Awdalow, dadkiinna dhabarkaa ka tooganina. Waa inta taageersan SNMta. Ila dadku isku wada mid maahee, dadku isku wada mid maaha. Marka taaniyow iyo kuwa la halmaala waxaad ka sheekaynaysaan waxba kama jiraan. Wax allo waxaad meesha ku haysaan SNM ma jirto. Car waa kaaye Inta halkaa saraakiile soo istaagay, bal waa kaaya eega dad ka soo jeeda gobolka Awdal. Asagii unbaa sidii wuxuu u taagan yahay, ma garanaysaa, sanamkii unbuu hadlayaa. Labada nin dhabarka daba ka taaganna hadda waa SNM. Ma gobolka Awdal dad ka soo jeeda ayaa taagnaa oo halkaa ka hadlay? Jawaabtu waa may. Ile Somalilandnimadu maba aaminsanaba, laakiin waxay aaminsan yihiin gobolka Waqooyi Galbeed inuu meesha maamulku uu haysto. Maxaa kuu soo haray? Iskaba daaba Sool iyo Sanaag, taana iskaba ilaaba hadalkooda. Marka waxa wixii anaa leh, anaanan cuni, anaanan liileh, dee taasna ma suurtoobayso. Marka waxaan leeyahay gun iyo gunaanud, reer Awdalow, doorashada inaad ka qayb gashaan ma aha, xaaraam qadcan bay nagu tahay. Waa la ilaabay wixii aad ka sheekay jirteen siyaasiyiintiinnii iyo odayaashiinnii ay oran jireen saami qaybsi. Tii unbaa la rabaa iminka in inagu sharciyeeyo. Marka dhammaan meel alla meesha joogtay shacabka Soomaaliyeed waa nii salaamayaa iyo shacabka reer Awdal. Haddii alla yidhaha videogan videoga xigaya noo balana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sii qaybiya. Asalaamu calaykum.